Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa shabakada caalamiga ee afkashacabka.com, xarunteeda ku leedahay magaalada Burco. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaateen barnaamijkeeni Hal Abuurka uu maanta noogu marti yahay mid ka mid ah abwaaninta daadeere ku dhaqan gobolka Togdheer, islamarkaasina ka mid ah abwaaninta ugu cadcadan ee gobolkani. Waa abwaan Khaliif Cali Muuse, Khaliif Galaydh. Khaliif, kusoo dhawo. Waxaan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga aana siisay. Kusoo dhawo Afka Shacabka.
Waan dhowahay walaal Samiire Kayse, adigaa mudan. Markaa waan dhowahay 100% walaal.
Khaliif, intaynaan gudagelin barnaamijkeena, marka u horeysa taarikh nololeedkaaga kooban adiga bulshadan skiin bare.
Waa si fiican walaal. Taarikh nololeedkaygu waxa weeye, waxaan dugsigaygii hoose horta waxaan ka soo baxay dugsiga hoose dhexe oo ku yaala degmada Warcibraan, halkaasoo aan galay 2004 ama 2004-tii. Halkaasaan kusoo dhammaystay imtixaankaygii shahaadiga ahaa ee eight-ka. Kadibna waxaan uga sii gudbiyey dugsiga sare ee Dayaxa ayaan uga sii gudbiyey, halkaasoo isagana kasii watay galaaskii koowaad ee fasalka dugsiga sare ilaa galaaskii sii labaad ee form two-ga ahaa. Kadibna waxaan uga sii gudbiyey dugsiga Sheekh Ibraahim, halkaasoo isagana aan kusoo gebagabaystay three-gaygii iyo four-kaygii. Suugaantana waxaan soo bilaabay 2008, 2008 ayaan suugaantaydii ugu horreysay curiyey, inkastoo aanan is odhan jirin anigu suugaanta ayaad curin kartaa, maansooyinka ama gabayadooda curin kartaa, balse rag fara badan oo saaxiibadaah ay igu dhiirigeliyeen waqti waqtiyada ka dambeeyey.
Cabdulaahi, markaa maxaad odhan kartaa, maxaa kugu dhiirigeliyay in adigu markaa abwaan noqotid?
Waxaa igu dhiirigeliyey kolley markii hore suugaanta aad iyo aad baan u xiiseyn jiray. Suugaanta aad iyo aad ayaan u xiiseyn jiray. Abwaaniinta suugaantooda kala duwan ayaan xiiseyn jiray, isla markaana waan hadday dhegeysi tahay iyo hadday daalacasho kale tahay. Isla markaasna waxaan ku dadaali jiray had iyo jeer inaan curiyo suugaanta oo aan sameeyo. Markaas saaxiibada ayaa igu sii dhiirigeliyey. Waan xasuustaa oo markaan ahaa galaaskaygii saddexaad ama form three-gaygii ayaa nin aan saaxiibanahay, aad saaxiibo ahaynoo Xamse Xuseen Faarax la yidhaahdo ayaa igu dhiirigeliyey. Raggii igu dhiirigeliyey ay ka mid ahaayeen aanan ilaawin markastaan xuso. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin kaloo saaxiibka ah, isagana la yidhahdo Axmed Cali Faarax, isagana aad baan u salaamaya halkan, waan u mahad celinaya. Markaa raggii igu dhiirigeliyey ay ahaayeen suugaanta. Waxaan arki jiray baahida ay u qabto bulshadu suugaanta kala duwan, iyadoo loo adeegsanayo wacyigelin iyo dhinacyo kala duwan, waayo suugaantu qofku hadba siduu uga faa'iidaysto ayuunbay ku xidhan tahay. Sidaa daraaddeed suugaanta waxay yidhahdaan dadku markay raggu markay dadku ay tafatirayaan, ay suugaanta macnaynayaan, waxay yidhahdaan waxa weeyaan hibakaanta iyo hidakaanta. Sidaa daraaddeed kolley aniga waxaa laga yaabaa markaan dhinacyo badan eego, kolley rag badanoo ama abtiyaasha ama awowyaasha way igu beegan xagga awowyaasha iyo abtiyaasha, kolley way gabi jireen, rag gabi jiray ayaa jira. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa kolley inay xaggaas iga timaado, anigoo magaraysaa hidaraac inay yaro noqoto ayaa laga yaabaa. Markaas suugaantaydu saasay ku bilaabantay. 2008 ayaan soo bilaabay, waxaana sii cusboonaysiiyey ilaa 2015-kii sanaddu markay ahayd meelahaas.
Khaliif, maansadii kugu horeysay aad samaysay markaas ma xasuusataa? Haddaad xasuusatid, maxay ahayd?
Maansadii ugu horreysay aan curiyey waxay ahayd, magaceeda waxaa la odhan jiray Duufaan ayay ahayd. Waxay ahayd maansadaan kuu sheegayay 2008. Markaa maadaama aan dhigan jiray dugsiga hoose dhexe, maadaama aan dhigan jiray dugsiga hoose dhexe degmada Warcibraan, waxaan ahaa kolley baan filayaa markaas waxaan ahaa ilaa iyo 8 meelahaas ayaan ahaa. Markaa waxay ahayd waqti iska xagaayahoo dabaylo iska yaro dhacayan ayay ahayd. Markaa gabayga Duufaan la yidhahdo ayaan tiriyey. Gabaygaasi waxa uu ka hadlayay dhibaatooyinkii dalka Somaliland loo geysan jiray iyo sida Ilaahay ugu dambaysiiyey amniga iyo xasiloonida. Soomaaliyana waxaa ka dhacaya dagaallo u dhexeeyay maxkamadaha Islaamka iyo Soomaaliya. Markaa ciddii Soomaaliya kaga dhaawacanta dagaalada waxaa loo qaadi jiray dhaawaca Jabuuti. Markaa anigoo kusoo halqabsanaya dhibaatooyinka halkaa ka taagan iyo sida dalka Somaliland dhibaatooyin fara badan loogu geysan jiray ayaan curiyey gabayga la yidhahdo Duufaan.
Ku bilaabmaya.
Gabaygaas wuxuu leeyahay: duufaanka dhacaya iyo guryaha laga dawaareeyey, dabka olole ee aan damayn maanta deriskeenna, nin damiirlahun baa yaqaanoo da' soo jiree, innagaa dulminaya waxaa lagu dambaysiiyey bilo aan mar raba dabago'a inuu isdaba joogto, inay daadgureeyaan wixii dhiigga laga daadsho, cadowaan dalkoodii ahayn oo isdarayeeyey, mana dabar go'aanoo intaa way isdilayaane, balse waa dugaagin rabbow laga ducaystaaye, deganaan ilaahowna sii wayna didiyeene, dalkayaga ilaahow ka yeel degel barwaaqoobay, roobkuna inuu noo do'o oo dunida maansheeyo, duunyada oo wada dhashoo caana laga duugo, durdur iyo xareed iyo inuu daadku mulacyeeyo, dowladdaad midayso adigu diinta ku ammaanto oo loo dabaaldego markaad fidiso deeqdaada, dekadaha inaad noo furto, dalagga noo beerto oo malabku soo daaco oo doonya lagu qaado, waxba yaanan daalinaya inaad dayrsan nagu oodo, yaanu adiga kaa doonaynaa, daayin baa tahay.
Cabdilaahi, markaad gabayga dhammaystirtid, maxaad ku fahmaysay inay ereyada yihiin kuwii ku habboonaa?
Waxaa lagu fahmayaa kolley khafiyadiisa iyo ayaad eegeysaa, waxaad eegeysaa habdhaca iyo sida magaranaysaa uu isugu habboon yahay runtii, ama ha noqoto xagga dhawaaqa ama magaranaysaa waad iska fahmaysaa in uu dhammaystiran yahay iyo inaanu dhammaystirayn oo aanay ay wax ka maqan yihiin marka.
Markaad gabayga dhammaystirtid, cid ma la tashataa oo ma tustaa gabaygaad samaysay?
Haa, rag badan ayaan la tashan jiray, ama macallimiintaydii ha ahaato ama rag kale oo abwaaniinta kale ha ahaato. Sida tusaalehaan haddaynu usoo qaadano abwaan Cabdisalaan Caaradhuub oo kale, macallinkaygii ayuu ahaan jiray dugsigaygii sare markii aan ahaa form one-ka. Markii ugu horreysay aan gabay samaynayay, waxaan haddeer kuu sheegaya in rag saaxiibaday ahaayeen ay igu dhiirigeliyeen inaan suugaan fara badan curiyo oo aan noqon karo abwaan, Ilaahayna igu garab galay. Sidaa daraaddeed gabayadii igu horreeyey aan islahaa inay gabayadaadu saxan yihiin tijaabi iyo qaabka loo soo dhigo, waxay gala teliyey macallinkaygii Cabdisalaan Caradhub oo ahaa macallinkaygii dugsiga sare ilaa form one ilaa form two-gii dhigi jiray. Markaa sidaa daraaddeed waxaa isaguna aan u geyn jiray intii hore aan curinayay suugaanta. Kolley gabaygaa ugu horreeyey aan tiriyey 2008 ugu horreeyey, abwaaniinta lama soo marin, laakiin gabayadii kale aan curinayey 2015, 2015-kii, abwaaniinta aan la soo maray waxaa ka mid ahaa macallinkayga Cabdisalaan Caradhub iyo abwaan Hurre oo kale ayaan la soo mari jiray. Sidaa daraaddeed way ugu taageeri jireen, waxay odhan jireen aad iyo aad bay saxan yihin 100%.
Maasha Allah. Cabdilaahi, waxaa jirta maase la dhaho "Waxbarashadu waa iftiin". Maasadaa maxaa kugu dhaliyay inaad samaysid?
Maansada waxay ku dhaliyay inaan sameeyo "Waxbarashadu waa iftiin" waxay ka hadlaysaa aqoonta iyo sida ay faa'iidada u leedahay. Waxbarashadu waa iftiin waxa weeyaan, waxbarashadu waxa weeyaan ilays weeyaan. Markaa waxaa igu dhaliyey inaan ku wacyigeliyo dadka aqoonta u arka inaanay aqoonta waxba ka dawa ahayn ama aan ka faa'iidaysan aqoonta, waayo waqtigu waxaa la yidhahdaa, maama Carabi ayaa tirahda, "Alwaqtu ka sayf, in lam taqtaca qadacak." Waqtigu waa seef, sidaa daraaddeed haddii aanad goynin aaduu ku goynaya. Markaa waxaa jira dad had iyo jeer nolosha ka dhaco aan ka faa'iidaysan waxbarashadooda. Markaa inaan dadkaas kale ku wacyigeliyo ayaa igu dhaliyey inaan waxbarashadu fahansiiyo dadka aan fahansanayn inay tahay waxyaabo muhima oo qofka aqoonta leh uu kaga duwan yahay qofka mugdiga ku jira aan aqoonta lahayn.
Erayadeeda maxaa ka mid?
Erayadeeda waxaa ka mid ah: waxbarashadu waa iftiine, iftiin weeyaan wax tara eh, dadkuna waa u siman yihiine, aday wehel kuu tahoo jahliga kaa waabisaa, haddaanad iskaa wax baran, waraaqaha aanad qorin, miyaanad gelayn waswaas ka dhicin noloshii wacnayd? Wuxuu kuu dhigo baruu, haddaanad su'aal ka wadan, darsigu kaa wiicsan yahay, miyaanad ku dhicin wareer? Wixii dhacay waayo hore miyaad ka warkeenaysaa? Haddaad suuqaa wareegto, sigaarka iyo qaadka weydo, markaad weydona wareerto, walaac noloshaba ka qaado, xumaantuna kula wacnaato, wanaagguna kula xumaado, isweydaar aad samayso, habaar waalidkaa ku hiifo, miyaanad hayn qof waalan? Haddaan laga waabanayn, wahsiga laga weecanayn, aqoon lagu waaninayn, waqtiga loo wada hurayn, miyuu waaraa adduun? Waqtigu waa seef wareegta, ma waaree waa la gooyey, aduu kuu waa bariistay. Waxaan waagii baryaba aqoonta u wada wadnaa, isuna wada kaashannaa, inaan guul wada hello, xumaha weydaaranno, wanaaggana wada hantino. Dad baan weligii wax baran, waqtiguna u saamixin, waayaha adduunkuna hadba dhinacu wadaya, ha yeeshee akhlaaq wacan wehel looga dhigaytaa, sharciguna waddada wacan iyo u caddeeyey waanada. Isweydiiyo maxaa dadkii waayahan ku dhacay, xumaha loo waaridaa, wahsigu ummaddii u galay, waxbarashada looga tegey, walaac noloshuba u tahay. Aqoontuna waa daruur, sidii waqal bay da'daa, aday ku wanaajisaa, wareegtada saacaddiiyo waqtina way isdabahayaan. Waxay taladu iswaddaa markaad iswakiilataan, wanaag loo wada dhan yahay. Dadkii hore waxay wadeen, haddana laga soo warshaa, dadaalkoodana u weyn, aqoon weyn yaan wax tara. Inuu cilmiguna ku wado warhayn baa kaaga filan, jahlina inuu yahay wax daran horaa loo waadax dhigay. Aqoonna ha laga war helo, xumaanna ha laga wahsado.
Cabdilaahi, maase adu wacan weeyaan. Dad badan ayaana filayaa inay halkan ka faa'iidaysan doonaan, ay maasadaasina ay gaari doontaa. Daawadayaashada qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudana, weli waxaan dhex mushaaxaynaa imaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkani Hal Abuurka uu maanta noogu marti yahay Abwaan Khaliif Cali Muuse Khaliif Galaydh. Cabdilaahi, magacaagu waxaa weeyaan Khaliif, sidoo kale Cabdilaahina waa lagu dhahayo, mar labadii magaca marba mid iska wadaay. Khaliif Galaydh maxaa lagugu bixiya marka?
Runtii Khaliif horta laba magac baa leeyahay, midna hooyada bay bixisay, midna aabbahay baa bixiyey. Horta Khaliif hooyada bay bixisay, Cabdilaahina magacii aabbahay igu walqalay weeyaan. Sidaa daraaddeed Cabdilaahi markii aan ahaa 2008 aan iskuulkayga galay, dugsigayga dhexe ayaan Cabdilaahi qortay, ilaa wasaaradda waxbarashada, ilaa sanadkii uulada aan bilaabay ilaa sanadkayga aan foorka ka baxay, Cabdilaahi wasaaradda waxbarashada igu qoraa. Magacana waa magac kaloo hooyada ii bixisay oo dabeetana bulshada kala badh ayaa ii taqaana Khaliif, Khaliif ii taqaana. Sidaa daraaddeed Khaliifna waxaa raggii Khaliif ii yaqaanay ama bulshadii Khaliif intii ii taqaanay ayaa Khaliif Galaydhna igu sii dartay.
Sidaa daraaddeed waxaan noqday inaan laba magac yeesho, Cabdilaahi ama Cabdilaahi iyo weliba iyo Khaliif, inaan labadaa magac yeesho oo bulshada weliba ay ku kala qaybsan tahay. Markaa sidaas ayaan ula baxay labadaa magac.
Cabdilaahi, intaad ku dhex jirtay abwaanimada, wax caqabado aad kala kulantay ma jiraan aad noo sheegi kartid?
Kolley caqabado badan kalamaan kulmin, inkastoo aan anigu ahay dee aan ku jiro dee sanadihii ugu horreeyo, xitaa iminka aanan anigu rag fara badan dee aan ka faa'iidaysto, dee ay macallimiinteedu iska badan yihiin oo raggii iga horreeyey suugaanta iyo aan ka faa'iidaysto. Haddana kolley caqabadaha way jiraan. Kolley waxyaabo aan kala yar kulmay oo intii hore, waqtiyadii hore aan kala yara kulmi jiray, aan suran jiray hadday doonaan waxaa kale sax maaha, marka aan samaynayo kale aan ka werweri jiray, suran jiray hadday doonaan sax maaha, ilaa inta aanan soo marin macallinkayga ama abwaaniintaa kale aanan soo marin, aan suran jiray niyow tolom waxbaa kaa yara khaldan. Balse markaan helay dhiirigelin aad u tiro badan oo xagga macallimiintayda ah ama xaggii abwaaniinta kale aan la tashan jiray ah, kolley caqabado badan oo aan kala kulmay ma jirto. Markaa kolley rag fara badan oo dee saaxiibada ah oo iga sii horreeyey abwaanimadana dee waan ka faa'iidaystaa 100%, waana ii faa'iideeyaan. Oo dee raggii magaranaysaa dariiqooyinkii qof kastaaba dee meeshii looga horreeyey magaranaysaa dee lagaaga horreeyo inaad magaranaysaa aad ka faa'iidaysato way iska habboon tahay. Marka rag badan baa aan kala tashan jiro kolley iga faa'iideyn jiray, oo saaxiibaday ayaa iga faa'iideyn jiray suugaanta iyo qaabkeeda, qaabka loo dhigo iyo weliba sida magaranaysaa ay ku habboon tahay khafyadeeda. Iyo inkastoo aan macalinkaygii Cabdisalaam Caradhub iyo Abwaan Hadraawi qudhiis waan u tegey, Abwaan Hure in badan ayaan la kulmay. Markaa kolley macallimiintaydana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, in badan ayay iga faa'iideeyeen xagga suugaanta.
Cabdilaahi, waxaa jirta maanse kale ama gabay aad u samaysay gobolka Gabiley. Maansadaas maxay ka hadlaysaa?
Maansadaas waxay ka hadlaysaa, waxaa jirtay runtii waxaa jirtay xidhiir ka dhexeeya dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim iyo dugsiga sare ee Qalax Secondary School ee ku yaala Gabiley. Waxaa ka dhexeeyay xidhiir tartan oo soo taxnaa muddo aad u dheer soo taxnaa, tartankaasoo ah sanad sanadle ah, tartan sanadeed weeyaan, laysku weydaarsado aqoon kala duwan oo ku saabsan xagga waxbarashada ku saabsan. Markaa waxaa jira sanadna Sheekh Ibraahim ama gobolka Togdheer ayay ka tagaan ardayda reer Sheekh Ibraahim, waxaanay tagaan gobolka Gabiley ayay tagaan, halkaasay ardayda kula tartanka ay kula soo qaataan. Sanadna reer Gabiley ayaa yimaada ardayda ka socota Qalax Secondary School, isla markaana timaada Sheekh Ibraahim Secondary School. Markaa waxaa igu dhaliyey gabayga waxaa la yihahdaa Gacmo Furan. Waxaa igu dhaliyey waxa weeyaan gabaygu waxaa jirta inay si qiimo badan oo aad iyo aad u sharaf badan inay isu soo dhaweeyaan, sanadna lagu soo dhaweeyo ardayda reer Sheekh Ibraahim ama gobolka Togdheer Gabiley lagu soo dhaweeyo, si qiimo badan ay u soo dhaweeyaan, sanadna lagu soo dhaweeyo ardayda Qalax Secondary School gobolka Togdheer lagu soo dhaweeyo. Markaa waxaan xasuustaa saaxiibkay Abwaan Cabdiraxmaan Kimisteri oo ahaa ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim sanadii 2015-kii, sanad ayuu iga horreeyey. Markaa anigu form 3 ayaan ahaa, isaguna 4 ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed ardaydii ka tagtay dugsiga sare Sheekh Ibraahim ee tagtay gobolka Gabiley, gaar ahaan Qalax Secondary School ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed wuxuu iga sheekeeyey, maadaama uu tartanku tartan sanadle ahaa, wuxuu iga sheekeeyey sida qiimaha badan ee loo soo dhaweeyey ardayda ama macallimiinta ama maamulka halkaasi gobolkaasi ay u soo dhaweeyeen, sida maamuus kale ay u soo dhaweeyeen ardayda reer Sheekh Ibraahim ayuu iga sheekeeyey. Markaa aniguna waxaan ahaa form 3. Sida qiimaha badan ay u soo dhaweeyeen iyo xidhiirka ka dhexeeya labada gobol ama labada iskuul ayuu iga sheekeeyey. Sidaa daraaddeed waxaan ku tashaday markaan sanadka form 4-ka noqon doono inaan usii diyaariyo gabay la yaho Gacmo Furan Gabiley, oo aan kusoo ku maamuusayo ama aan kusoo halqabsanayo xidhiirka ka dhexeeya labada gobol ama xidhiirka ka dhexeeya labada iskuul, aqoon isweydaarsiga iyo qiimaha uu leeyahay in waxbarashada laga faa'iidaysto ama tartan caynkan oo kale ah labada gobol ay qabsadaan ama labada iskuul ay qabsadaan. Markaa gabaygaasi waxa uu leeyahay: iskuul Gabileydeenii ka yimi gocati laabtiiye, gobonnimona waad sheegateen geesinimo dheere, guubaabadii maamuluhu shalayna gaadhsiiye, annaguna gedii noqonayo garabgalkiisiiye, hurdadaanu gomanaha ka daran gelin dhexaadkiiye, dabadeed guclihi waa idinkaa noogu soo galaye, soo gaadho gobolkii Togdheer guullami hadiiye, gacmo furan ku soo gala iskuulkayagu waa geedi geed hadhacle oo ay mar kale gogoli taallaay, goonyaha u kala fiday wanaag loogu soo galee, gacan qaada maamulaha iyagu nin geesiyehe, allow noo gargaar, dunidu waa galabcarrowgaas, goobahan yar daadaawadoo geedhka nala jooga, gaadh baan la noqonayn isaga gibil xidhkiisiiye, gobolkaad u dhalateen ayaad galabta joogtaane, go'doon baanu noqonnay haddaad gacanna siiseene, gacal baynu nahay iyo inagu gu iyo dayrtiiye, goolaal baynu kala dhalinaynaa gebi ahaanteeni, guushana ciddii heli ilaahgaar la noqoy taasi, waa inaan iswada garabsannaa waa gudboonnahay, gacmahana iswada haysanaa gooriyo alleyle, xidhiidhkeenna gaarkaa inagu gaadh ka qabannahay, guddoon fiican wada yeelanaa dunida guudkeeda, geyigeenna Somaliland khayrku galacyeeye, allow noo gargaar, dunidu waa galabcarrowgaas.
Go'aan gaara waa inaan inagu wax isu geynaadhe, xaajadana gees wada dhignaa labada gooroodhe. Galool mudhay sidiisii ayaad gaadheen heer sare dheh, horaa loo garwaaqsaday inaad geedlab noqoteen dheh. Gallad ee bibixiyey runtaan gaadhka ka hayaadheh. Waxay Gebilay weligeed ahayd meel gayaan wacandheh. Garaadaad dhammaantiin tihiin talo gorfaynteeddeh, garashada aqoon fiican baad gaar la noqoteendheh. Gogashaadna siiseen mar hore waannu gocannaadheh. Markaan maanka gelinay farxadi gobo tidhaahdaadheh. Inay Gebilay geed midhale tahay garanay maantaadheh. Hoobaanis gaadhaa tihiin guniyo baarkeeddeh. Webigii ganaanoo fatahay Gebilay noociidheh. Cirka oo Galgala baxay xareed galacle hawdkaadheh. Martidaa tixgelaysaan wakhtigay golaha joogaandheh. Inaad guurta noqoteen dalkaa geliyey taariikh. Gabaygaa anaa curiyeeyo mariyey goobtaadheh. Markay Gebilay noo timi ayaan soo gadaal culaydheh. Isugeyn Tog Dheer iyo Gebilay gaanka nololeeddeh. Way isgarabsadaanoo iyaga gogasha loo xaadheh. Iyagaan mar raba kala go'ayn guusha nololeeddeh. Waxba yaana gocanina wanaag Gebilay loo daadheh. Guyaal iyo guyaal baad jirteen guullaydin daadheh. Gacal iyo sokeeyaa tihiin loo guntanayaadheh. Gaashaan biraad noo tihiin gooryo ayaandheh. Gobta reer galbeed baad tihiin gebi ahaantiindheh. Sida geriga haadana runtii waa u gelbinaynaadheh. Guddoomiyaha gobolka iyo martida geesiyaal adagdheh. Gelbiskay hurmuud noo noqdaan goobta sharafeeddeh. Waxba yaana gocanina wanaag Gebilay loo daadheh. Soo gebagabeeye, wakhtigu waa iskurayaaye. Abaaraha galbeed ku habsatay guunyadii maratay ee gama la diidee dadkii gaajoladii waayey. Gaar idiinma noqoninanana wana gubaysaaye. Guulaha idiin barinaya gugu idiin hooriye. Dembigayna wada galabsannaa layna garansiinne. Garte oo bulshada reer Togdheer waa u gurmanayaane. Gacmahaan u wada hoorsanay mayayguyo hoora. Aan guullo weydiisanay daayi nagu gaaci. Allow noo gargaar. Dunida waa galbacarowgaasi. Markaa kolley waxaa jira simirakaysa, waxaa jira gabay kaftan ayaa qayb kaftan ayaa ku jirtay oo u dhexaysa reer Gabiley iyo reer Togdheer, inkastoo aan halkan ku dhaafo aan halkan ka sheegin qaybtaa kaftanka.
Maase aadu ballaadhan oo ka hadlaysa gobolka Togdheer iyo gobolka Gabiley iyo labada dugsi ee Qalax iyo dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Secondary School. Waxaan u malaynayaa inay halkan kaa daawan doonaan labadii ardayba ima labadii gobolba ay si wacanna kuu soo dhaweyn doonaan. Cabdilaahi, waxaa kaloo jirta gabay la dhaho Dooda iyo Dirirta Ducada Xarfaha. Gabaygaas isagu muxuu yahay?
Gabagaa la yidhaha Dooda iyo Dirirta, Doodii ducada, Doodii Dirirta Ducada Xarfaha. Kolley waxaan isaga markii aan sameynayay waxa uu ka hadlayaa Somaliland oo dhan ayaa magaranaysaa ayuu u ducaynaysaa. Waxa weeye ba ilaa iyo xaraf waliba xigmad ayuu ka hadlayaa gaara. Markaan tijaabinayo kolley aan islaa samee, waxaan tijaabinayay bal inaan ka samayn karo xarfaha ba ilaa iyo inaan ka samayn karo weedho xigmadeed oo ku habboon oo xigmadaysan oo ku habboon. Sidaa daraaddeed Ilahayna wuu igu guuleeyey. Marka waxay ka hadlaysaa mid waliba sideeda ayuu xaraf waliba weedh ku habboon ayuu ka hadlayaa. Sidaa daraaddeed waxa uu u ducaynaya, sida ka muuqata macnaha laga dhandhansanayo, waxa uu u ducaynaya Somaliland oo kale ayay u ducaynayaan. Marka waxay leedahay: ba'daa tidhi allow baarig Somaliland bulshadeeda, taadaa tidhi nagu toosi toobadda aqbalkeeda, ja'daa tidhi na jeclow adiga ajaliile, xa'daa tidhi nagu xiiri xigmaddaada wanaagsan, khaadaa tidhi ha khasaarin khayraadkaa waddankeenna, da'daa tidhi na dawee adaa daayinhaaye, ra'daa tidhi na rafiiqi rasuulkii la ammaanay, si'adaa tidhi nagu saacid samir loo halgamaayo, sha'daa tidhi nagu shaaci sharaftaada wanaagsan, dha'daa tidhi naga dhaaf dembigaan dhuranayno, caadaa tidhi naga caawi ictiraafkanu doonnay, ga'daa tidhi u gargaar guud ahaan muslimiinta. Ilaa islaamka o dhan baabay u ducaynayaan, laakiin waxaad moodaa si gaara inay Somaliland usii tafatirayaan. Ga'daa tidhi u gargaar guud ahaan muslimiinta, fa'daa tidhi naga fayd cudur faafaya maanta, qaadaa tidhi nagu qaabil wanaagaan nu qushuucno, kaadaa tidhina kor yeel adiga aa kariine, laadaa tidhi naga laa cadow liidaya diinta, ma'daa tidhi na midee muslimiinta adduunka, naadaa tidhi naga yeel kuwa naar ka xoroobay, waadaa tidhi hana waalin adiga aa waduude, haadaa tidhi na hadee adigaana hadlaynin, yaadaa tidhi naga yeel kuwa daayin yidhaahdo jannadaanu yabaha. Marka ba ilaaya saasay weedhahaas ayay ku hadlayaan. Markaa sidaasay.
Daawadayaal, waxaan kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Hal Abuurka uu noogu meerti yahay Abwaan Khaliif Cali Galaydh. Halkaad kala socotaana waa shabakada caalamiga ee afkashacabka.com, xarunteeda ku leedahay magaalada Burco. Khaliif, waxaa noo soo qabataa gabayga ugu dambeeya aad barnaamijka kusoo xidhi lahayd.
Gabayga ugu dambeeya aan barnaamijka kusoo xidhi lahaa, waxaan halkan ka jeclaan lahaa inaan kasoo jeediyo gabay Midnimo la yidhaahdo aanu tiriyay dugsigay sare Sheekh Ibraahim Secondary School markii aan ahaa fourka sanadii 2016-kii, anigoo ah galaaska form four. Runtii waxaa igu dhaliyey gabayga Midnimo inaan tiriyo aqoontii qiimaha badnayd aan ka dhaxlay macallimiinteedii Sheekh Ibraahim Secondary School oo uu maamulaha ka yahay Cabdiraxmaan Axmed Cawed. Macallimiinteedii qiimaha badnaa aadka aan u sii jeclaa ee waxbarashada iyo xagga aqoonta iga kaabay, runtii ma ilaawi karo. Markaa waxaa jirta gabaygaa Midnimo waxa uu ahaa gabay aan islahaa markay aan tirinaya sababaha igu dhaliyey ay ka mid ahaayeen aqoonta qiimaha badan ee macallimiinta aan ka dhaxlay, in la iskaashado ardayda reer Sheekh Ibraahim ay iskaashadaan, la noqdo ay ardayd noqoto arday isku dhilan oo isku ka wada shaqeeya danahooda, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay Dhinacyo kale oo xagga saaxiibtinimada inay noqdaan arday isku tiirsan, waayo waxa la gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Macallimiintu inay noqoto macallimiin iyaguna isku tiirsan, macallimiin ardaydooda ku tiirsan oo ardaydooda tixgeliya, ardayduna ay noqoto macallimiin arday macallimiintooda ixtiraama inay noqdaan. Sababo noocaas ayaa igu dhaliyay gabayga Midnimo. Markaa gabayga Midnimo waxaan ku xusay macallimiintaydii qiimaha badnaan aadka u jeclaa, maamulahaygii dugsiga sare. Waxaa kaloo ka hadlayay gabayga Midnimo aqoonta qiimaha badan ee aadka u sarreysa ee laga dhaxlo dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Secondary School. Marka gabayga Midnimo waxa uu ku bilaabanayay maada gabayga waa taaniqiin maarka loo dhige, mahiigaan sidiisii ayaan soo mirkiciyaay, malaayiin sanaa wada wanaag meheradiisiiye, marse curatay mayagoo doo dunida maansheeyey, manka ubaxa saac iyo magool raaxo iyo muunad, maamulaha dugsigeenna baa lagu mataalaadhe, Allaha u miciina Xirsina waa nin meel maradhe. Macallin Xirsina macalinkaygii, maamula ku-xigeenkaygii ayuu ahaa. Markaa Allaha u miciina Xirsina waa nin meel marandhe. Macallin Xasan maadada xisaab meeris noo badidhe, agas iyo micnaa way haddaan toos marinaadhe. Maxamed Saleebaan wanaag midi kasii raacdhe. Cabdinaasir baa mudan mudnaan daayin mahadiidhe. Axmed Jaamac waa madax murtida lagu majeertaadhe. Ingiriisi maadadan iyada caabi nagu miisdhe. Cismaan Xirsina waa macallinka ammaanku tabayaadhe. Farxaan lagama maarmay mar kale geesi madaxdiidhe. Raganimo Maxamed Cali ayaa sii mulkiyey taadhe. Cosobloo tarbiyad ku marshaa lagu mabsuudaadhe. Soomaali maadada calaa meel igaga taaldhe. Maxamed Cismaan baa wanaag looga meeldayeydhe. Mas-uuliyad Cabdikariin ayaa looga mahadshaadhe. Maskax taama caashaa milgaha lagu manaystaadhe. Maskax taama caashaa milgaha lagu manaystaadhe. Malaayiin qof bay keliya iyadu maqal u haysaadhe. Lacag lagu murmaanay mar raba ma iska dhiganay. Yacni waxa weeye ardaydu haddii xitaa ay waxaa jira ardaydu had iyo jeer inay hadday doonaan meel kastoo ay joogaan oo secretary kastoo ay dhiganayaan ama dugsi kastoo ay dhiganayaan, waxaa jirta inaanay ardaydu hadday doonaan qaarkood aanay fiigaba hadday doonaan aanay bixinin oo hadday doonaan ay jaraanba oo ay markay bisha soo dhawaato oo kale hadday doonaan waxaanay fahansanayn kastoo aanay fahansanayn dee qiimaha uu ku fadhiyo dee, oo waayo qofka hadduu si waxbarashadu qiimaha ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay oo kale hadduu doono ardaygu aanu fahansanayn. Sidaa daraaddeed macalimadaasna waa macalimadeydii qiimaha badnayd. Sidaa daraaddeed ardayda intay doontaabay fasixi jirtaba hadday doonaan ay ohan jirtay war intaana kaba saamax fiigo bilaash ugu dhigi jirtay. Marka waxaan lacag lagu marmaanay mar raba miiska dhiganayn marra Cabdisa waxaan maskaxtaa macaashaa milgaha lagu manaystaadhe. Malaayiin qof bay keliyadu maqal u haystaadhe. Lacag lagu murmaanay mar raba miiska dhiganayn. Midayn qaran mar raba Jaamac baan lagala maarmayndhe. Maarayn Maxamed Yuusuf baan laga masuugayndhe. Cumar baa muhiim noo noqda waa u muhanaadhe. Maamuus mar kale Diiriya maanta sii mudandhe. Macquul hadal Saleebaan ayaan lagala maagayndhe. Mabda' fiican Cali Yuusuf baa maray halkiisii dhe. Marra Cabdisalaam baan xumaan lagu malaynaynde. Ma hilmaamin Xamse Baashe eh cugay markiisii dhe. Cabdi Caaradhuub baan milgaha mahadinaynaadhe. Jaamac Dheere mahad loo dhan yahay waa u miyaynaadhe. Maxamed Faarax baa noogu yaal kaalin loo maray dhe. Waa Maxamed Maxamuud ninkaan maanta saxayaadhe. Meertadaan soo dhigay Khaliil kama maqnaanayndhe. Macalimaad Khatraa kaalin mudan lagu macsuumaadhe. Waa macalin Nuux kaan mar kale sugayo goobtaadhe. Ciisena ma moogaan haddana gabayga meeleedhe. Cabdijibaar markaan sii maraan maarka saxayaadhe. Magacaabid Guul Yuusuf baan mariyey heerkeeddhe. Mahdi baan kusii daray midnimo laguna maamuusdhe. Macallimiinta magacooda guud maanta maan helindhe. Ha yeeshee micnaa gabay haddaan maray halkiisii dhe. Magacoo dhanoo aan hayaan sii mulkiilaadhe. Macallimiin iyana mudan ayaa joogta meelahandhe. Ardayduna macooday noqdeen mahad Ilaahaydhe. Ragga madasha jooge kalena wada mas-uulkaadhe. Ragga madasha jooge kalena wada mas-uulkaadhe. Ma hilmaamin Xamse Baashe cogay markiisii dhe. Cabdi Caaradhu baan milgaha mahadinaynaadhe. Jaamac Dheere mahad loo dhan yahay waa umaynaadhe. Maxamed Faarax baa noogu yaal kaalin loo maray dhe. Waa Maxamed Maxamuud ninkaan maanta saxayaadhe. Meertadaan soo dhigay Khaliil kama maqnaanayndhe. Macalimaad Khatraa kaalin mudan lagu macsuumaadhe. Waa macalin Nuux kaalmo mar kale sugayo goobtaadhe. Ciisena ma mogaan haddana gabiga meeleedhe. Cabdijibaar markaan sii maraan maarka saxayaadhe. Magacaabid Guul Yuusuf baan mariyey heerkeedhe. Mahdi baan kusii daray midnimo laguna maamuusdhe. Macallimiinta magacooda guud maanta maan helindhe. Ha yeeshee micnaa gabay haddaan maray halkiisii dhe. Magacoo dhan oo aan hayaan sii mulkiilaadhe. Macallimiin iyana mudan ayaa joogta meelahandhe. Ardayduna macooday noqdeen mahad Ilaahaydhe. Ragga madasha joogay kalena wada mas-uulkaadhe. Hablaheennu waa wada marweye hooyo magaceeddhe. Soo wada mideeyo waxba maayiriin adagdhe. Sheekh Ibraahim magac yeelaye muunadii qarandhe. Miisaanka gabaygaa u dhacay maayad subaxeeddhe. Mowqifkoo la raacaan mar raba meel fokaa jirindhe. Masanuuniyo gabayga weelo markaasuune maarkaan soo raaciyaan mii ka soo dhigaya. Masaalaxada hadalkii macaan lagu midoobaayo. Manfac hadalka kiisii labaa laga midh qaataaye. Miyirka iyo maankana Allah loogu mahadshaaye. Anigaa midhaa leh miyaan marika seegsiiyey. Lama mala awaale miyaan xumo ka meeleeyey. Allah adaa maamule talada noo meel.
Intaynan barnaamijka soo xidhin, ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysanaya fursadan uu kushiiyey shabakada caalamiga ee afka shacabka .com xarunteeda ku leedahay magaalada Burco, Cabdilaahi, yaa halkan fariin uga diraysaa?
Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa aan salaan qiimo badan oo kale usii dirayaa saaxiibadaydii igu dhiirigeliyey abwaannimada inaan suugaanta aan kusii tallaabsado ama aan suugaanta aan kusii soqo. Ilaahay inaa uu ii fududeeyey. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa dhammaan waalidiintay, hooyaday iyo aabbahay, walaaladay, dhammaan ummadda islaamka oo dhan.
Ayaan ka salaamaya halkan, waxaana ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdilaahi, waxaan kaaga mahad celinaa wakhtiga qaaligaana siisay. Daawadayaashada qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudanow, halkan waa shabakada caalamiga ee afkashacabka.com, xarunteeda ku leedahay magaalada Burco. Intaasi waxaa noogu eeg barnaamijkeenii Hal Abuurka uu maanta noogu marti yahay Abwaan Khaliif Cali Muuse, Khaliif Galaydh. Barnaamijka waxaan iisu saaran idinla socodsiinaysay anigoo ah Samiiro Kayse Cumar. Waa kamaradii iyo farsamadii Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, iyo dhammaan bahda Afka Shacabka oo isku duuban. Waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah intaan barnaamijka mid lamida aan ku kulmi doono.